Shir Muqdisho uga socday muddo 3 cishaha ururada bulshada rayidka ee ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa looga dooday sidii dalka ay uga dhici lahayd doorashooyin nabdoon, caqabadihii laga bartay doorashooyinkii 2016-kii ka dhacay Soomaaliya iyo habsami u socodka arrimaha doorashooyinka ee wakhtigan. Gabagabadii shirka, war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa diiradda lagu saaray xoojinta heshiisyada doorashooyinka, xaqiijinta qoondada haweenka iyo ka hortagga caqabadaha ku imaan kara doorashooyinka. Waxaana warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Cismaan Muxudiin Shaatax.
Dood dheer iyo wadatashi loo dhan yahay kadib, kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa soo bandhigay fikrado dhexalgal ah, isla markaana soo jeediyey arrimo muhiim ah oo salka ku hayo yareynta khataraha ka imaan kara gudaha iyo dibadda ee ku aadan doorashooyinka. Talooyinkaas oo ay ka mid yihiin kuwa hadda soo socda. Nabadgelyada. Madaxda bulshada rayidka waxay qabtaa in amniga doorashada ay mas-uul ka tahay dowladda iyo ururada ka shaqeeya nabadgelyada, siiba kuwa u qaabilsan dhinaca amniga, haddii ahala ciidanka booliiska iyo militariga oo kor ka ilaali doono arrimaha doorashooyinka. Bulshada rayidka ee u xilsaaran la socodka iyo kahorjoogteynta doorashada waxay xaq u leeyihiin in dowladdu ilaaliso amnigooda una fududeyso inay sida ugu habboon u qabsoodaan shaqadooda kaga aadan kahorjoogteynta iyo hubinta habsami socodka doorashada. Bulshada rayidka waa inay howsha aqoonsiga iyo dhammaan agabyada doorashada ee goobta doorashada kastaba ay helaan una helaan sida ugu fudud ay ugu shaqey karaan doorkoodana u qaadan lahaayeen. Maamulka dowladda, ciidamada amniga doorashada, guddiyada maamulka doorashooyinka waa inay aqoonsan yihiin kuna ixtiraamaan kaalinta bulshada rayidka ay ku leedahay doorashooyinka. Hubinta iyo xaqiijinta xulista ergooyinka doorashada. Bulshada rayidka waxa ay soo jeedinayaan in xulista ergooyinka wax dooranayo lagu saleeyo shuruudaha ku xusan heshiiska 17-ka Sebtembar 2020-ka oo ay siixeen madaxda golaha wadatashiga qaran. Bulshada rayidka waxa ay xaqiijinaysaa sida loogu saleeyo xulista ergooyinka shuruudaha ku cad habraaca doorashooyinka. Sidoo kale, bulshada rayidka ee abaabulan waa inay ka howlgalaan hubinta iyo xaqiijinta xulista odayaasha dhaqanka iyo ergooyinkaba. Qodobka saddexaad, qoondada haweenka. Bulshada rayidka waxa ay qabtaa in la ilaaliyo, lana xaqiijiyo, lana hirgeliyo qoondada haweenka ee 30% ee sida ku cad heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dadban ee 2021-ka. Si taas loo adkeeyo, qoondada haweenka waa inay saddexdii xildhibaanba hal dumar noqdo, isla markaasna madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay qoraal ku caddeeyaan in aan la diiwaan gelin karin beesha leh saddex xubin oo ay ka maqan tahay xubinta haweenka.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in bulshada rayidka ah ay talo ku lahaanayaan ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka oo doorashadooda ay dhici doonto bilaha soo aadan ee Agost iyo Sebtembar. Cabdulaahi Xuseen, Mustaqbal, Muqdisho.